Annaga maanta meesha waxaan iskugu imaadnay oo shir jaraa'id u qabanay annagoo odayaasha Wajeer, annaga oo ka xun arrinta ka dhacday Mombasa oo isku qabtay ku-xigeenka madaxweynaha Rigathi Gachagua. Arrinta aad sheegay oo si gaar ahaan leh oo ulakac leh aas u tilmaamay Nuurdiin Xaaji oos dhahay arrinta maanta dhibka oo ka imaada Kenya ninkaasaa mas-uul ka noqona aad dhahay, ayaan ka xumaanay oon u imaadnay maanta meeshan. Waxaanu arkaynaa madaxweyne ku-xigeenka inuu suubi meelka dhac ayaan ku wanaagsanayn, asaga oon si hoose u sheegin aad shir jaraa'id qabtay oo yiri arrintan Nuurudiin Xaaji ayaa ka dambeeya. Taas ayaan ka xunnahay, taasaa mayntaan maanta meeshaana keentay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ha u turo, ha la shaqeeyo madaxweynihiisa asaga ku xiga, ha xishmeeyo dadka shaqaalaha eh. Taas ayaan aad iyo aad ugu xumaanay, taasaa maanta meeshaana keentay oon rabnaa inaan cambaarayna. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeenka waa nin baan soo dooranay, waa nin baa waddanka dhamaa la soo doortay. Waxaan leenahay hadalkaas ha ka noqdo, reer Kenya ha u mataqaanaa ha u apologize garee. Reer Kenya ha dhaha arrintii maalin dhaweetaan ani suubi waa ka noqday, reer Kenya ha dhaha. Kwa hivyo haddii aad saas dhihin, waxay nala tahay madaxweyne ku-xigeenka inuu meelka dhacaas ku suubi waddanka Kenya, inays gaar ahaan dadka Soomaalida aas bartilmaameedsaday oo shaqaalaha ahay oo hadal xun oo nacayba ka jeediyey oo u jeediyey Kenyaanta kale.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ahay nin reer Wajeer, waxaan ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maanta waxaan cambaareynaynaa hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka daraad asagoo jooga Mombasa uu dhahay Nuurdiin Xaaji hawshiisa waa ka soo bixi waaye, ha iscasila. Run ahaantii iscasilka wax ku habboon asaga waaye. Maxaa jira, 2 sano ma dhammaynin asaga madaxweynaha dhexdooda dagaal baa yeelay. Marar badan oo la rabay madaxweyne waddankan imaada inuu asaga soo dhaweeyey, hawshiisa waa gabay, waa la waayey. Kasii kale, maalin dhaweed waxaan arkaynaa asagoo jooga Mount Kenya oo leh Aadan Barre Ducaale Soomaalida wuu isu geeye, anigana waxaan rabaa Kikuyada inaan isu geeye. Taas waxay tusaysaa ninkaa asagoo madaxweyne ku-xigeen eh inuu waddanka ka abuurayo fidno. Annaga fidno uma baahnin. Kenya waa Kenya. Nin walba meesha shaqada laga siiyey inuu ka soo baxaan rabnaa annaga. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka hawshiisa ha u jooda. Marka asaga farta lagu soo fiiqay ayuu dan leeyahay madaxweynaha iyo annaga wiilishayn inuu istuso uu farta ugu fiiqo. Raaligelin uu ka bixiyay hadalka asagaa uu ku hadlay oo Nuurdiin uu dhahay iscasilka waxa ku habboon asaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Xaliime Xasan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Wajeer. Maanta bareeskan aan meesha u fadhina, waxaan u fadhinaa maanta hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Kenya ka soo yeeray, oo wiil yar oo shaqaale ah oo wiilisheena ah, shaqada madaxweynaha cadsi ka mid ah. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, hadalka waa kaa dhacay si aas kaaga dhacayba. Waxaan leenahay wiilkaas shaqadiis waa ka adag yahay. Waqtigiisa dhashay hataa waa sheegay, 1973 aan dhashay dhahay. Waa wiil aas adi dhali karta, nin weyn oo duqa tahay. Wiilkaas wiilkaada camal waaye. Siin arkaayana waa wiil gugiisa iyo shaqadiisa ay islaheen. Siisuu yar yahay, shaqadiisa sida la rabay aas u haystaa, shaqadiisa si fiican aad u haystaa. Annaga haddii nahanay reer Wajeer oon Soomaali nahanay, reer Waqooyi Bari aan nahanay, hadalka ninkaas ka soo yeeray aad aan ugu xumaanay. Ninkaas waxaan leenahay Kenyaanka dhammaal subayn ha ku xira, reer Northeastern dhammaal subayn ha ku xira, qaam iyo raam madaxdooda iyo shicibkooda iyo dadkooda dhammaal media intaas istaaga raalli ha liiga ahaada hadha. Saas un baan ku qancaynaa annaga. Haddii aan yeelayna ninkan waa nin hawo qaba. Maanta waa madaxweyne ku-xigeen, berri waxaad rabaa inaad madaxweyne usoo rogsado magaaladan Wajeer, waa nooga imaan doonaa. Annaka kalsoonidayna saaka waa kala noqonay ninkaas. Mar aan nii ku haynayna ma jirta. Haddaad saaka soo istaaga asaga iyo walax ka dambeeyo dhammaalaba haday soo istaagaan, hadalkaad asuga ku hadlay daraaddeed nacaybka asugaanba u qabnaaba. Annaka inaan utuna aan u xirnaan rabnaa oon dhahna maya, kuma yeelayn, shalay wiilashayna kaa shaqayn waayeen. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, nin weyn baa tahay, ninka hadda xilka haya hataa waa ka weyn tahay guud ahaan. Xafiiskii adi aad wiilka aad hogaamin laheed ood gacanta qaban laheyd, haddaad ka hor imaado hadal xumo, ceyb aad ku hadash oo nacayb oo qabiil sheeg aad ku hadash, Kenyada waa Kenya, waa dumaysaa. Haddaan baqiilqayl ku jirnaa maanta way wixii aganta nugu dhaceen. Niyow, waxaan leeyahay nin weyn baa tahe, isku xishoo eh, madaxweynahaada ku noqo eh, garka iyo jilibka qabso, subayn ku xir noqo eh, xafiiskaada ku noqo eh, xafiiskaada subayn ku xir, madaxweynahaada xafiiskaada fadhiisa, dadka jidka ku wad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud, waxaana ku magac dheeray Musey Dhigdhigi. Dhalinyarada shaqaynaysa aad ha u shaqeeyeen, abana goba ay baqin, ay dhihin ninkan waa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waa madaxweyne ku-xigeen haddaas yahay ma suubiyeen.
Waxyaalaha hadda subina ninka darajasi waa waxaad garab fakanoo dadku dira. Saas aawadeed waxaan leeyahay ha laga fiirsado hadallada duurasha ku dhacdhacaana, ha la iska daya. Haddaa biil la keena, dadkaa loo wada keenay, ma ogaa Soomaaliya keliya looma keeni. Marka sidaas aawadeed aanu u qaadan inay geeleenna la quunsana oo Ruto quunsana yaanan loo qaadan. Marka sidaa aawadeed ninka warar xumada wada waa midka geela naga qumsan doono, aan iska qabanno.